Runtii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu duroonna waxaa qayb ka noqonaya xiisad dagaal oo ka taagan deegaano hoostaga deegaanka Hemaal iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa oo deegaanku martigelinayo. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey jabhadaha beesha Ciise oo qabsaday ilaa iyo lix gawaari oo nooca gaashaamana oo ay leeyihiin ciidamada milatariga Somaliland, ka gadaal dagaal toosa oo ka dhacay deegaano hoostaga Hemaal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xiisada oo korortay iyo xaaladda oo weji kala yeelatay. Somaliland oo iyadu qaaday dhaqdhaqaaqyo kale oo la xiriira guud ahaanba in xabsiga la dhigo qaar ka mida dadka taageersan jabhadaha beesha Ciise ee deegaanadaasi ku sugan. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka Muqdisho ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan inay kusoo bandhigaan dhowlatus ballaaran oo ka dhana xukuumadda talada joogta. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey hub iyo sanad ciidan oo lagu diyaarinayo qeybo ka mida magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile oo durbaba ay ka bilaabatay abaabulka guud ahaanba ka dhana xukuumadda talada joogta, ka gadaal markii Xildhibaan Jacfar uu kusoo bandhigay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, cutubyo ka tirsan ciidamada beesha Murunsade, kuwaasi uu sheegay inay difaaci doonaan qeybo ka mid ah degmada Dayniile oo ay burburinaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxyaabaha kale oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya magaalada Baydhabo waxa ay martigelinaysaa dibadbaxyo ballaaran oo ka dhana guud ahaanba sarifka lacagaha qalaad iyo sidoo kale in la diido lacagta Soomaaliga. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad umuurtaasi la xiriirta. Soo dhowow daawade, hadday tahay markayga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga ilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad ula kumato wararka iyo warbixinada sida maalinlahaanu halkan uga soo baahin. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan aanu si anbaqaano. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo xargaha goostay ay ka qarxeen deegaano hoos yimaada deegaanka Hemaal. Waxaa la tilmaamayaa in jabhadihii ugu badnaa ay isfood saareen milatariga Somaliland shalay dagaalkii dhacay kadib. Maanta dagaal ayaa dhacay. Waxay wararku sheegayaan in milatariga Somaliland laba gaari laga gubay, halka afar kalena laga qafaashay. Wararku waxa ay sheegayaan in weerarkii gaadmada ahaa ee shalay lagu qaaday ee Huulka ka dhacay ka gadaal jabhadaha beesha Ciise ay muujinayeen digtooni xooggan. Waxaana la tilmaamayaa in weerar ay ku qaadeen goob ay isku abaabulayeen jabhadaha beesha Ciise ciidanka milatariga Somaliland. Rasaas toos ah ayaa garabyadu ay foodda isugu dareen, waxaana la tilmaamayaa in rasaastii goobta ka dhacday ka gadaal ay xaaladdu noqotay dagaal toos ah oo u dhexeeya milatariga Somaliland ee duulaanka ku ahaa ciidanka beesha Ciise iyo sidoo kale jabhadda intuba. Waxaa la tilmaamayaa in dagaalkaasi Somaliland lagu jibiyey, isla markaana laga furtay afar gawaari oo nooca ah Cabdibilaha Soomaalida ay u taqaano iyo laba kale oo iyagu dab la qabadsiiye kadib markii ay dhaqaaqi waayeen. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay culus tahay, isla markaana ay wejiyo kala duwan leedahay. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in dabacyadan ay yihiin kuwa xaaladda deegaanka uga sii daraya ka gadaal dhaqdhaqaaqyada labada garab. Waxaana la tilmaamayaa Ciisuhu inay isu habarwacanayaan, isla markaana Ciisihii degay dula deegaanka Soomaalida ay dhalinyaro tira beella u soo direen deegaanka, kuwaasi oo caqabad xooggan ay ka wajahaysa Somaliland sidii ay ula dagaalami lahayd. Wararku waxay sheegayaan in xiisadan ay hadda weji kala yeelatay, isla markaana waxaa la warinayaa in ay korortay tirada dhimasho iyo dhaawac dagaalkii maanta dhacay.
Shalay laba qof oo rayida ayaa ku dhimatay dagaalkii dhacay, dhaawacyo ayaa garabyada soo kala gaaray, walow aan la xadidi karaynin xaddiga khasaarihii shalay dhacay. Maantase dagaalkii dhacay waxa uu ahaa mid toosa oo garabyada si toosa uga dhex qarxay, waxaana la warinayaa inuu jiro xaddi khasaaro oo baaxad leh, kaasi oo ay dad badani ku naf waayeen. Ciisuhu ma sheegin dhankooda khasaaro xooggan inuu jiro, walow aynan cayimin. Waxay sheegayaan in dhaawacyo fudud ay jiraan. Milatariga Somaliland dhankooda wax wara lagama hayo, waxaana la tilmaamayaa inuu jiro khasaaro garabyada soo kala gaaray. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka oo soo wariyey xogtan ayaa sheegaya in sidoo kale ciidamada milatariga Somaliland ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ka wadaan deegaanada diriirtu ay ka dhacday iyo kuwo kale oo hoos yimaada. Waxaana wararku sheegayaan in xaaladdu haddana ay tagto weji dagaal iyo in garabyadu ay si toosa hifoodda isu daraan. Ila loo qaateena ayaa sidoo kale warinaya in xaddiga dhaqdhaqaaqyada jira awgii bulshada deegaanku ay si weyn u taageersan yihiin ciidamada jabhadaha Ciise ee deegaanka ku soo qulqulaya. Dhowaan dowlad deegaanka waxaa ka timid ilaa iyo laba gawaarida loo yaqaano candhameedlaha oo hub iyo dhalinyaro siday, kuwaasi oo lagu daadiyey xadka, isla markaana ku soo galay deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in xiisaddii u dhexaysay Gadabuursi iyo Ciise ay hadda isu rogtay Somaliland iyo beesha Ciise, ka gadaal markii beesha Ciise ay ku eedaysay Somaliland in si toos ahi ay taageero ugu tahay beesha Gadabuursi, isla markaana ay u soo dirtay nabadaynta deegaanka rag ka dhashay beeshaasi oo dagaalkana qayb ka ah, sidaa iyagu sheegeen. Abaanduulaha ee ciidamada militariga Somaliland iyo waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka oo ay sheegeen waxgaradka beesha ee Ciise in ay kala garanhayn cidda nabadda wadda iyo cidda dagaalamaysa labaduba, maadaama waxay oo dhan ay yihiin Gadabuursi. Ma Gadabuursi ay la heshiinayaan mise Gadabuursi ayaa heshiisiinaya labada garab? Arrintaasi ayaa iyaduna buuq xooggan ka taagnaa. Wixii markaasi ka dambeeyeyna Ciisuhu waxay ka gacan taagteen guud ahaanba wax nabad ah oo ay qaadanayaan ilaa iyo inta deegaanadoodu ay ka xuraysanayaan, sida iyagu ay sheegayaan, oo waxay leeyihiin dhulka ugu badan waxaa naga haysta Gadabuursi. Gadabuursuhuna waxa ay leeyihiin Ciise ayaa duulaan nagu soo ah oo ma dega deegaanka. Dhaqdhaqaaqyadu marka waxay noqonayaan kuba xargaha goostay, isla markaana marba markii ka sii dambaysa deegaanka siyaabooyin kala duwan uga taagan. Waxaa la warinayaa marka in dhaqdhaqaaqyada deegaanku ay laba jibaarmeen, xiisaduna ay mar kale qaraxday. Sidoo kale damacyadan waxaa la tilmaamayaa in ay uga sii dartay ka gadaal markii Somaliland ay isku dayday inay qaab milatari ku wajahdo dagaalka deegaanka, iyadoo lasoo warinayo in ay doonaysay in dagaalku ay u gashay sidii ay hubka uga dhigi lahayd jabhadda beesha Ciise iyo tan Gadabuurse labaduba. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay allow sahal tahay. Dagaalkii maanta dhacay ee gawaarida lagu gubay, sidoo kalena kuwo kale lagu qafaashay, tiro ahaan ciidamada galay waxaa la tilmaamayaa inay ku dhow yihiin 2000 oo askari oo jabhadaha beesha Ciisa. Milatariga Somaliland ee meesha joogana waxaa la tilmaamayaa in ilaa iyo qiyaastii 300 ay gaarayaan.
Sidee bay ku dagaalami karaan marka ciidamo xaddigaa la eg iyo kuwo kale oo xaddigaa kale la eg? Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu in ay barakamale noqotay, isla markaana abaabulka garabyada iyo dagaalkii dhacayba Somaliland iyadu hormuud u ahayd, iyadoo xaaladda deegaanka lagu wajihi karo in nabad lagu soo dabaalo, in sidoo kale miiska wadahadalka wax lagu dhammeeyo. Somaliland iyadu ay qori qaadatay islamarkaana ay dagaalantay ayay sheegeen inay tahay arrin halis ah, islamarkaana aan loo qaateen ahayn. Wixii macluumaad ah oo qodobkan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.